Asalaamu calaykum, khayr waan salaamay. Insha Allahu tacaala waxaan isla fiirin doonaa, hadduu Alla idmo, maanta maadada PHP-ga qaabkee u sameyn lahayn CRUD operation. Anaa isticmaalayna sidee u sameyn lahayn CRUD operation. Marka saa aragtaan, qeybahan kala duwan ayaan sameyn doonaa. Waxaan sameyn doonaa bootstrapkii folderkan aa ujeedid. Waxaan isticmaali doonaa Bootstrap for styling, aan isticmaalno oo aan stylekii wax uga bedelo. Waxaan sameyn doonaa connectionka, sidoo kale waxaan sameyn doonaa delete-ka, sidoo kale waxaan sameyn doonaa insert, select iyo update. Okay, saa aragtaan, marka waxyaalahan kala duwan aan sameynaa. Marka waxaan sameynaynaa kuwaan tuuraynaa, waa ka saaraynaa, gareynaa. Kan connectionka waaye. Connectionka qaabka loo sameeyaa isla fiiri doonaa. Sidoo kale insertka qaabka loo sameeyaa isla fiiri doonaa. Okay, sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa selectiga sida loo sameeyaa, maxaa la yiraahdaa, columnka, column fieldiga sida loo soo bandhigaa, columnada fieldigada. Sidoo kale sida loo soo bandhigaa data rowska, sida loo soo bandhigaa, waxaas dhan isla fiirin doonaa. Sidoo kale sida loo sameeyaa, maxaa la yiraahdaa, linkiyada sida delete iyo update, anigoo isticmaalayno anchor tagga. Sidoo kale aan bixin doono id name, anigoo ku access garaynaya rowga. Marka intaasa hadda intaasa sameynaynaa. Sidoo kale waxaa fiirinaynaa insert oo fiirinay, update sida loo sameeyaa. Okay, update-ka marka la sameynayo qaabkan u sameyn doonaa. Kadib waxaan sameynaynaa ID-gii soo qabanaynaa, kabacdi sida u sameyn lahayn SQL query update-kii, sidoo kale sida u sameyn lahayn, kadib sida u submit garan lahayn anagoo ku shubanayna resultiga, sidee u checking garan lahayn anagoo isticmaalna fetch assertion-ka, kadibna aan variables ku shuban lahayn, kabacdina aan sidoo kale aan kusoo bandhigi lahayn formkii, kadibna marka edit la dhaho kadibna aan sameyn lahayn, maxaa la yiraahdaa, submissionkii ama update-ka caadiga ahaa. Marka saa aragtaan, midda dambe insertka waa sameynay, delete, selectigii waan sameynay. Okay, maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Update waa fiirinay, delete haray. Delete-kana qaabkan ka dhigi lahayn ka dhigaynaa. Okay, sida fiirino, waxaan sameynaynaa marka connectionkan aan tuureynaa. Connectionka markaa tuurno, delete aan leenahay. Okay, kabacdi halkaan connection sameysanaynaa, connection dot php raacinayna. Okay, connection waa sameysanay. Okay, tag ayaan sameynaynaa, tag PHP ga. Okay, meeshaana marka tagga sameyno, taana waxaa ku dhex qori doonaa connectionkeeni. Waxaan sameysan doonaa marka variable oo la yiraahdo con, aan ku shubin doono objectiga. Okay, mysqli. Okay, meeshaan marka la joogo, mysqli new u isticmaalnay, waxaa la dhahaa improved la dhahaa weyga noocan. Saddex nooca loo sameeyaa connectionka haddaa xasuusto ama aad taqaano: improved iyo waxaa loo sameeyaa iyo legacy iyo qaybta dambe oo objectiga ama object datada ama caadi loo sameeyo. Marka object taa waa object oriented waaye, oo sida hadda new keyword ama object waxyaalo noocaas ah laga dhex samaystaa ama objectiga laga abuurtaa MySQL. Improved hadda aan isticmaaleynin waxaa waaye ayada waa procedure iyo OOP waa iskugu jiro ama object oriented, labadaas qabanaa. Midda legacy-gana ayadana waa procedure keli. Aniga marka tanaan isticmaalinaa. Okay, inta marka waxaa gali doono saddex waxyaalood gali doono. Hostiga ugu horeeyo, hostiga marka wuxuu noqon doonaa local host. Local host, hostiga marka local hostiga gelin doonaa, sababtoo ah hosti waxaa noo ah local hostigana. Midda xigta waxaa waaye userka aan isticmaali doono waa root, userka database-ka. Sidoo kale Passwordkana password ma lahan databasekeena. Marka ay wax la-aan ugu taganaa databaseka ku hore. Databaseka aniga aan isticmaalayno waxaa la yiraahdaa databaha. Databaseka haddaan ina tuso, waxaa la dhahaa sigaya databasekaan fiirinaynaa. Waxaan gelinayaa halkan linkiga databaseka. Databaseka soo kacaya, waan fiirinaynaa databaseka. Waxaa la dhahaa kana isticmaalaynaa CA2213. Waxaa ku dhex jiro databaseka. Marka waxaa ku dhex jiro labadan table. Ana tableka student isticmaalaynaa. Tableka student markaan sii furno, columnada ku dhex sii jiro, columnadiisa haddaa aragto waa address, ID, name iyo register date. Ka addresska waa primary key waaye, sidaas soo aragto. Okay, marka kana isticmaali doonaa student. Okay, marka waxaa leenahay databaseka marka CA2213 aan leenahay. Okay, haddaad aragto databaseka CA2213 waaye. Okay, waan checking gareynaa. Marka waxaa leenahay if haddii error uu jiro connection, waxaa leedahay con haddii la mid tahay calaamadaas. Marka access aa laga soo gaabiyey, access operator waaye. Markii shay wax la rabo in laga dhex isticmaalo ama lagu access gareeyo, sida arrayda camal ayaa u isticmaalaysaa. Okay, connect error aa leedahay. Okay, kadib adaas kusoo furanaysaa meesha. Marka waxaa isticmaali doonaa die function. Die function shaqadu qabanaya haddaad taqaano, haddaa ama xasuusto, die function waxaa waaye waxaa loo isticmaalaa inuu terminate gareeyo ama joojiyo haddii error dhacdo shaqada. Marka isaga error waa ku dhex samayn kartaa. Waxaa dhigi kartaa connection error iska dhigahay, kadibna waxaa raacin kartaa sida variablekii aan ifta ku dhex isticmaalo. Okay, saan hadda marka connectionku waa diyaar, waa samaysatay. Okay, waxaa ku xigo insertion ku xigo. Insertion sida loo sameeyaa? Insertionka marka aniga koodkan qorayn ayaa isla fahmi doonaa. Okay, marka koodi waxaa sameynaynaa, koodi waxaa sameysanaynaa, waxaa soo gashanaynaa PHP connectionkeeni, connectionkii caadiga kana soo import garaysanaynaa. Marka tag inaan ku dhex sameyso waaye. Okay, taggaasaan ku dhex sameyn doonaa. Waxaa leenahay include once isticmaalinaa. Okay, include once ayaan kusoo gashanaynaa. Include once haddaa xasuusto, waxaa loo isticmaalayay in hal file hal macnaha once in file kamid ah folderka ama project in aad soo gashato. Okay, waan soo gashanaynaa. Markaan soo gashano kadib waxaan qoranaynaa, marka maadaama aniga insertion aan rabno inaan xog xareyno, waxaan u baahannahay inaan form diyaarsano. Formkeena marka linkigiisa diyaarsanaynaa. Linkii waa soo gashanay. Intaa imaanaynaa, waxaan samaysanaynaa marka formkeena caadiga aan xogta kasoo xareynaynay. Formka marka actionka as a default marka waa eber, laakiin haddaa u baahato isla filekan insert waad gelin kartaa magaciisa, laakiin aniga uma baahnin, defaultiisa aan ku teenaa. Marka maxaa ku xigo? Actionka formka marka wuxuu wataa method wataa. Methodka marka waxaan isticmaalaynaa post isticmaalaynaa. Okay, method isticmaalaynaa. Meeshaana marka waxaa ku dhex isticmaalaynaa saddexdii aan rabno inaan xareyno. Marka marka laga reebo ID sababtoo waa primary key waaye. Sidoo kale waxaa waaye auto increment waaye. Okay, marka inputka intaa dhihin kahor legend aan isticmaalaynaa. Okay, legend marka waxaa ku dhex sameynaynaa, waxaan ku dhex qoraynaa tusaale ahaan wuxuu yahay form inputkan hadda aan soo gelinayna. Marka waxaa leenahay full name click. Okay, waxaa ku xigo kasta markaa legend dhahno kadib waxaan iska isticmaalaynaa br break breaka marka kala jebinaya, new line noo sameynaya. Kadib waxaan sameynaynaa input. Inputka marka typekiisa text ka dhiganaa, sababtoo ah waxaan soo gelinaynaa characters ama integer waxaa tiraahdo. Okay, marka sidoo kale wuxuu lahaanayaa name uu lahaanayaa. Name marka waxaa u noqonayaa f name aan iska leenahay. Sidoo kale values lahaanayaa. Value marka wuxuu noqonayaa waxaa meesha kasoo muuqanayo full name iska leh. Okay.
Saasaa leenahay. Kadib maxaan ku xijinaa? Address aan ku xijinaynaa. Okay, address, good. Sidoo kale addresska inputkiisa isana waa address waaye. Marka okay, meesha marka waxaa ka maqan register date. Register date ayada legend ayaa u yeelanaa. Legend waxaa isticmaalaynaa label isticmaal. Aan hadda label isticmaal, laakiin what about this is must be label. Label inuu ahaado, sorry, legend aan dhahay, label aan leenahay meeshaas. Okay, label aan ka dhigaynaa. Inta waxaa ka dhigaynaa marka this day baan leenahay, this day aan leenahay. Okay, register date ayada marka inputka inaan diyaarino waaye. Okay, input text, input marka text waa bedelinaa, date aan ka dhigaynaa, sababtee waa date lasoo xareyn doonaa. Meesha marka waxaa dhahaynaa magaca gelinaynaa. Magaca marka waxaa ka dhigaynaa, soo gaabsanaynaa, waxaa leenahay register date iska leenahay. Okay, value isku yeelanaa register date iska leenahay. Okay, meesha marka value kasoo muuqanaya waa bedeleynaa, waxaa ka dhigaynaa register. Okay, register. Okay, formkii hadda waa diyaarsan yahay. Formkii marka waxaan dhex gelin karnaa div, aan dhex gelin karnaa si qurux u noqdo. Container aan dhex gelin karnaa. Containerka marka waxaa u yeelaynaa class, class aan u yeelaynaa. Classka marka waxaa leenahay container click, bootstrapkiina isticmaalaynaa. Meeshaana marka waxaan dhex gelinaynaa formkii. Formkii waxaa u yeeli karnaa caadiga class ayaan dari karnaa. Classka marka waxaa siin karnaa form. Okay, form group ayaan tarmisanaynaa. Meeshaan waxaa yeelaynaa, meeshaan waxaa u sameynaynaa mid kasta class u sameynaynaa si qurux badan u noqdo. Okay, sorry. Waxaa yeelaynaa, waxaa ka dhigaynaa marka waxaa leenahay form control. Classkan form control ayaa kulli ku apply gareyn doonaa. Aniga isticmaalayna this class. Okay. Okay, waxaa noo haray kadib marka la soo geliyo horta marka hore naga checking garee submit ma la sameeyey. Sorry. Submit la sameeyey in kale si loo sameeyo waxaa u baahan tahay in tagii PHP aad furato, tagii PHP inaad furato. Okay, meeshaan marka aad ku dhex samaysato submitkaaga, meeshaan marka aad tiraahdo if submit, submitkan waa jiraa, wuu saxan yahay. Meeshaan marka submitkan ka bedel, register ku bedel, sababtoo aniga magaca isticmaalayna waa register. Okay, iga cun kana soo xir. Meeshaan marka waxaan gelinaynaa submit ku dhaca kadib waxaan sameynaynaa meeshaan marka full name, si waqti badan ugu naga cunin, waxaa leenahay marka inta full name geli. Full name waxaa lamid ahaado waxa la soo geliyey post full name waxa la soo geliyey. Okay, sidoo kale address lamid ahaa address, sidoo kale waxaa lamid ahaado midda labaad waxaa waaye addresska ms address waaye. Okay, dambana register date waaye. Register date waxaa lamid ahaato register date waxaa soo geliyay register date marka register date saan waaye. Okay, this correct, good. Okay, waa lasoo geliyey. Marka wax lasoo geliyo waxaa sameynaynaa marka sameynaynaa waxaa noo diyaarisaa SQL query. Waxaa leenahaa Query xareynaa marka insert waaye. Insert marka automatically saddexda shay la xareynayo saas waaye. Okay, marka kuwan ama another alternative way isticmaalina. Kan waa qarinaynaa. Markaa qarino value marka waxaa leenahay comma, meeshaana waxaa gelinaynaa, waxaa leenahay default. Okay, default waxaa ka dhigtaa null. Halkan marka waxaa waaye waa primary key, waxba ha ku xareynin waaye, null ha ahaado. Marka kow, laba, saddex, afar waaye. Cool. Marka waxaa u baahannahay haddii wixii la xareeyo maxaa sameynaynaa? Marka waxaa leedahay if haddii wixii la xareeyo, tan isticmaalayna this cool. Waxaa leenahay marka connection query SQL. Intaas dhahno kadib waxaa leenahay meesha marka wax haddii la xareeyo echo data successfully, haddii kalena else isticmaalayna. Haddii intaa la waayo else samee. Else marka waxaa noqonaysaa echo data insert failed. Okay, taas waaye. Hadda cool waaye. Hadda wixii inaan shaqeynaa aan tijaabino insertka inuu shaqeynayo. Insert inuu shaqeynayo waxaa ku ogaanaysaa waxaa imaanaynaa inta, kadib insert imaanaynaa. Okay, sugeynaa. Okay, waa aragtaa, laakiin xoogaa waxaa waaye waxaa u baahan tahay inaad iska saxdo formka. Marka divta meeshaan divta u baahannahay inaan margin top 5 aan ka dhigno. Okay, maxaa kale u baahannahay meeshaan marka inaan kan class u sameyno, class oo style ah. Kadib aan meeshaan styleka aan ka saxno, aan dhahno btn success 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 inaan u dayno ama primary aan iska dhahno success success aan u dayno. Fiirina. Okay, cool bay aragtaa. Waxoogaa yar marka buttonka inaan kor ka soo qaadno, aanu classka aan ku darno margin top 2 camal inaan dhahno, xoogaa two kasoo siko. Cool bay aragtaa. Okay, magaca xareyno. Magaca waxaa ka dhiganaa Sharmaake. Addresskan waxaa ka dhiganaa Cumar. Datekan waxaa ka dhiganaa dateka sagaalana. Okay, waxaan malaynaya inuu shaqeynaynin because of waxba ma soo bixin, ilaa jirto. Okay, select aan fiirinayna. Okay, Sharmaake waxba mu xareynin, marka problem aa jiro. Okay, problemka waxaa waaye problem aa jiro. Selection date. Total. Problemka waxaa waaye meesha maaragtay register aan helay value aan isticmaal meesha marka magaca inaan name ka dhigno. Meeshaan name ku bedelinaa, Samid aan ku bedelinaa, save aan leenahay. Intaa fiirinaya marka. Okay, in wax la xareyn karo in kala fiirinaa. Refresh aan leenahay. Meesha marka waxaa gelinaynaa Address waa beri. Date waxaan ka dhiganaa taariikhdaas ku dooranayna yaan register data waa register. Okay, kii horena wuu register ismaa because of reload markaa dhanay horaa laga fuliyey. Okay, laba data waa aragtaa, Sharmaakii Hodan, Axmed Cali waa beri. Okay, insertion way shaqeynaysaa, wax waa la xareyn karaa, tick waay saadku way shaqeynaysaa. Okay, this time marka selectiga aan fiirino marka. Kule waa isku farish eekana waxaan ku isticmaalinaa PHP ayaan dhex gelinaynaa, aniga PHP isticmaalinaa, tr furayna, PHP ku isticmaalinaa. Okay, tr kale okay, kala furayna, koorka qorayna. Marka waxaan sameyneynaa waa tuur oo delete gareynaa ku jiro leeda leenahay. Kadib waxaan sameyneynaa inaan sameynaa rabnaa PHP. Haddana taagan kan hoose ayaa furanaa. Okay, aan xiranaa intaa. Marka waxaan ku qoranaa sida caadiga ah connectionkeena aan isticmaalinaa. Marka include ones isticmaal, include waa dhigi kartaa, labadaba kii ku fiican isticmaal kartaa. Okay, ana include ones isticmaalinaa. So saasaa kusoo import gareynaynaa. Marka waa in soo import gareynaya. Okay, marka intaa imaanaysaa, HTML tagaaga qoranaysaa, HTML-kaaga meeshaan. Marka soo gelinaysaa linkigaaga, linkigii CSS oo bootstrapka ahaa. Meeshaan imaanaysaa. Marka waxaa sameysanaysaa div. Divta marka waxaa dhex gelinaysaa, waxaa u yeelaysaa class container. Intaasaa dhehaysaa. Kadib ayadaa imaanaysaa meeshaan imo, waxaa dhehdaa marka tableka marka yeelaysaa classka marka table aa leedahay. Inta meeshaan marka waxaa ku qoreysaa waxaa leedahay tr oo horeysa maaha, tr aa leedahay. Kadib waa qoreysaa meeshaan. Marka tr ta waxaa dhex gelinaysaa PHP tagi, PHP aa dhex gelinaysaa. Kadib waa soo xiraysaa PHP ga. Meeshaan imaanaysaa marka ku qoranaynaa. Marka waxaa u baahan tahay tableka inaan wax kusoo bandhigno. Si aan wax ugu soo bandhigno, horta koowaad, horta koodii select all aan sameynaynaa.
Wixii dhan aan soo qaadanaa. Marka select all from student aan dhahno, student marka waa variable result ku shubaynaa. Wixii dhan waa keedinaynaa. Markaa keedina kadib columnyada kasoo qaadanaynaa. Columnyada marka kasoo qaadana, variable columns ku shubanaynaa. Marka ku shubno kadib, for each aan isticmaalaynaa, anagoo retrieve sameynayna, mid walba dul istaagna, kadibna columnyadii qaabkaas oo kusoo bandhiganaa for each gudaheeda. Okay, qaabka u sameynaynaa marka shaqada koowaad waxay ka bilaabanaysaa kanaan ku bilaabayno. Shaqada labaad waxay ka bilaabanaysaa in aan result sameyno. Okay, result ayaan iska sameynayna. Result equal waxaan leenahay query common query iska isticmaalana, common query SQL aan leenahay. Okay, saa leenahay. Intaas dhahno kadib waxaan sameysanaynaa variable la yiraahdo columns. Columnska aan rabno inaan kasoo qaadano, columns aan sameysanaynaa. Columns marka waxaan ku shubaynaa result fetch fields, sax kan ku shubanayna. Kan markaan ku shubano, then waxaan isticmaalaynaa for each. For each isticmaalaynaa. For each markaan isticmaalno, for each marka waxaan dhex gelinaynaa columns as variable columns aan leenahay. Marka waxaan leenahay waxaa u qaadataa leenahay column ama col. Kadib waxaa leedahay intii uu soo bandhig la soo bandhiga. Waxaan isticmaalay echo isticmaalay, echo leedahay. Kadib sida caadiga waxaa leedahay no. Intaas leedo kadib meeshaana marka waxaa ku dhex sameysanaysaa tagaaga ti alaabtaana leedahay, alaabtaana ku dhex sameysanaysaa, soo xiranaysaa marka. Okay, wabillahi tawfiiq. Intaas waa inta columnka waa sameynay. Columnka ma sameynino, column kala raacsanayna la yiraahdo column head la yiraahdo action. Actionkaas raacsanayna. Action sababta waa delete iyo update kii aan ka sameynayna, yani oo noo sameynaya column rowska noo sameynaya. Okay, inta marka waxaa leenahay haddana tr kala furnaynaa. Tr ka marka waxaa ku dhex sameysanaynaa rowskii aan rabnaa inaan ku dhex sameyno. Okay, marka si aan u dhex sameyno waxaan u baahannahay inaan ku dhex sameyno tag PHP tagga. Meeshaan marka ku dhex sameysanayna. Marka waxaa leenahay si meeshaan aan u dhex sameysano, select all from student manayno. Hadda marka waxaan rabnaa inaan wax soo bandhigno. Okay, sidee wax ugu soo bandhigaynaa marka? Wixii waa soo select gareynay, waa haysanaa. Kadib waxaa sameysanaynaa inaan wax soo bandhigno. Marka si aan wax usoo bandhigno, sameynaynaa intaana copy soo dhahanaa inta same le waaye, sababtee lama labaad inaan soo qabtay waaye datada ku jirto database. Intaasaa sameysanaya mar labaad. Markaa samaysato, meeshaana lagu kala duwan yahay. Meesha column meesha dhahaya waxaa dhahayaa row. Marka waxaa leedahay rows, row sidaan oo kale rabaa inaan soo qaatno. Then result waxaa leedahay result sida caadiga ahayd. Meesha marka waxaa leedahay num rows aa leedahay, num rows isticmaalay, sababtee rows sidaan rabaa inaan soo qaado. Kadib waxaa leedahay if aa isticmaalay sida caadiga. If waxaa leedahay rows, if rowska uu ka wen yahay wixii soo laabta hadday eber ka wen yihiin, micnaheedu waxay tahay waxbaa la wadaa. Okay, markaas waxaa leedahay micnaheedu waxbaa la wadaa. Kadib while sameeyaa leedahay. While kala sameynaa marka, while kala sameynaya maxaa lagu dhex isticmaala? While waxaa lagu dhex isticmaala, waxaa leedahay row, variable row waxaa igu shubtaa wixii kasoo laabtay result, wixii kasoo laabtay resultigan, wixii kasoo laabtay resultigan. Marka waxaa rabnaa inaan row row kaga soo qaadan koodi, laakiin kan waxaa u samaysan inaan checking gareyno.
Inay wax soo laabteen. Marka intaanaa samaysanay, waxaa leedahay result fetch sweet. Okay. Wax haddii la wado, maxaa marka la sameynaa? Okay, sameynaynaa marka wixii inaan soo bandhignaa rabnaa shaqada wad ilaa iyo fetch ashiisha wax walba aad kaga soo qaadaysid. Waxaana ku shubtaa mid kasta row ku shub. Rowgana marka hadda ku access gareynaynaa, ku isticmaalaynaa. Okay, rowgana si aan u isticmaalno labadan marka banaanka la dhigaano, sababta eh waxaan rabnaa inaan ka dhex baxno PHP tagan, inaan ka dhex baxnaa rabnaa aa meeshaan u isticmaalo td da hadda soo socoto. Okay, marka waxaan sameynaynaa meeshaan waxaa gelinaynaa PHP tag kale, PHP tag kale gelinaynaa meeshaan kaa gelino, halkaanaan dhigaynaa marka wixii hadda aan soo qaadanay labadii. Okay, meeshaan marka waxaan gelinaynaa meesha haddaa aragto PHP ga way ka baxsisantay inta haddaa imaano meeshaan. Marka waxaa gelinaynaa td aa gelinaynaa. Okay, td aa gelinaynaa. Waxaa leenahay id soo daabac, then waxaa leenahay waxaa soo daabacdaa sidoo kale full name, then address. Waxaa magacyada, waxaa waye magacyada teebalada waxaa isticmaalayo. Marka magacyada teebalada lagu qornaa si aan ogaano. Hadda haddaan baxno oo tableka tagno, waxaa ku qoran name, address, reg date iyo saddexdaas ku qoran. Aniga marka waxaa isticmaalay id, full name aa isticmaalay. Full name ku qorantay waa maya. Meesha marka waa inaa isaan ka dhigno, waa name caadi laakiin. Okay, haddana inaan dhahno td labada kala aan raacin, td address iyo td registration date. Addresska iyo registration date. Registration date marka d da capital waaye, inaad d da capital ka dhigto waaye. Okay, intaa marka saa aragto marka waa sameynay. Okay, waa sameynay. Waxaa raaca marka, waxaa raaca labada linki ahayd. Labada linki marka td waaye. Td ga marka kan marka waxaa noqonayaa, waxay ka dhigaysaa kan, ka dhigaysaa delete, ka dhigaysaa marka element siinaa. Element href ay saasaa leedahay. Waxaa u bixinaa markan id u bixinaa, macnaha id u bixi. Id marka waxaa lagu shubayaa wixii id ga inta kasoo laabtaa lagu shubayaa. Id marka linkiga marka kor aa fiirno, id linki lagu access gareynaa noqonaa, saasa ka dhiganaa. Okay, kan marka xiristiisa meesha ka maqan si aan usoo xirno marka waa inaa anchor elementigii aan soo xirno. Okay, si aan marka maaha because of tagan waxaa lagu soo xiraa maana PHP waaye. Kan kalena waxaa waaye td waaye. Marka inta inay noqoto waana anchor element lagu soo xiray. Okay, sugaan intaan aadni elementiga intaas waa maana.
Tan soo maaha intan copy dhan. Timo waxaa ku bedelataa kan ka bedelo. Okay, meesha marka waxaa leenahay okay, waxaa khaldan marka delete meel khaldan aa dhigay. Delete waxaa rabaa in inta ku jiraa rabaa. Okay, waxaa ka khaldan. Okay. Okay, marka meesha marka waxaa ka dhiganaa delete aan leenahay. Delete waa sameynay. Okay, marka update aan sameyneynaa, kan copy leenahay, saa imaaneynaa meeshaan update. Marka update aan dhiganaa, meeshaan ID-ga dhiganaa, aba iska raacinayna, app ID aan leenahay. Meeshaan waxaan leenahay update. Okay, marka labadan kan ID waaye, kana copy dhahan. Meeshaan imaanaa, marka update aan sameynaa. Update markaan sameynaya, si waqti badan iga cunin, waxaa sameynayaa connectionka waa daanayaa. Sidoo kale waxaa daanayaa sidoo kale intaana copy aan dhahanaya fahno, sababtoo update-ka marka la isticmaalayo waxaa la rabaa in yani markooda hore qofka markii in la tuso wuxuu bedelaya, kadib markuu bedelana oo xogta la xareeyo. Okay, qofka marka shaqada u horeysa marka qofkii in qofkii lasoo bandhigaya ID-ga lagu raadiyo baahantay oo kadibna lasoo bandhigo. Si aan u qorno waxaa waaye HTML-ka marka waa tirtireynaa simple, intaana cunaa, intaan cunno sameynaa. Marka HTML tag ayaa qorneynaa, kadib linkiga caadiga soo gashanaynaa. Okay, linki aan leenahay inta markaa intaa soo gashano waa leenahay. Intaa markaan samaysano, intaa imaanaya. Marka waxaa u baahan tahay formkii, waxaa u baahan tahay formkii hadda aad soo formkii aad soo kobiyeysanay inta la gaarin. Waxaa samaysanaysaa PHP tag aa furanaysaa, PHP tag aa furanaysaa. Meeshaan marka waxaa ku qoraysaa koodhkii aa u baahnayd. Waxaan u baahanahay inaan soo bandhiga maahano. Marka waxaan u baahanahay SQL. Waxaan samaysanaa marka SQL query. Waxaan ku shubanaa select of all from student. Halkaas qofkaa ku shubanaa. Qofkaas aa ku shubtay waa laga horeeyaa. Si qofkaas ID-gan igu shaqeeyo, ID-gan si uu ugu shaqeeyo, waa in aan soo qabsadaa. Si aan soo qabsado, variable ID aa samaysana. Waxaa ku shubi doona Waxaan leeyahay git soo qabanaya, git loo isticmaala, git app id aan leeyahay, app id, update id. Marka kadib meeshaan id-ga inta id ku bedelaa, marka app na ka reebaa. Okay, hadda right hadduu saxan yahay. Okay, halka qof waa soo qabanay. Kadib waxaa leedahay result sida caadiga intii la qoranaysaa. Haddana markaa qorato waxaa leedahay waxaa soo qabanaya maxaa rows waaye, hal qof waxaa rabaa inaad soo qabto. Resultiga marka waxaa ku jiro all xogta dhan oo shaqsigaas ku jiro. Xogta shaqsigaas kugu jiro si aad u isticmaasho waa inaad variables ku shubataa. Variables caadiga diyaarsata. Okay, waxaa leenahay full name. Full name waxaa ku shubtaa name waxaa soo geliyay. Sidoo kale waxaa leedahay address, waxaa ku shubtaa address waxaa soo geliyay. Sida hadda sida caadiga ahaan sameynayna. Intaas markaa samaysto kadib, aniga hadda form weli maana sameynin. Register marka waxaa lagu jiro shaqsi kasto xogtiisa lagu jiro. Hadda marka waxaa haysanaa inta name, address, register date. Marka intaas samaysano kadib waxaa diyaarsanaynaa formkii caadiga ahaa samaysanayna. Okay, waxaa leenahay marka formkii aan samaysanayna, formkii haddaa aan soo koobiyeysanayna aawe? Waa kana isticmaalayna. Marka dhinaca ku bedelaynaa, waxaa ku bedelaynaa full name. Waxaa ka dhigtaa inta imaanaysaa, so full name ka dhig. Waxaa imaanaysaa address. Kadib address wixii la bedelaya inay meesha kasoo muuqdaan rabaano simple. Okay, register date, register date. Okay, kan waa hide gareynay, ID waa hide gareynay. ID marka waxaa u isticmaalaynaa ID gana u isticmaalaynaa. Okay, xogtii marka waa la bedelo. Tusaale xogtii markii la bedelo, hadna waxaan rabnaa PHP tag inaad furto xogta si loo xareeyo. Okay, sameynaya marka PHP tag ayaa furanaysaa, inta imaanaysaa marka meesha ku qoranaysaa. Marka kooda hore waa check garanaya if submitkaas waa muhiim. Submitkaas marka kuu check garanaa sababta name submit waaye. Markii la check gareeyo kadib waxaan sameynaa wax inta lasoo geliyo variable isku shub variable. Marka kuwaan camal sameysanaa, waxaan sameysanaa variable-ka. Marka inta hadda inaan qorqoro waqti umaayo. Marka kuwaana copy leeyahay, intaa keenayaa, kuwaana bedelaa. Meesha full name waxaa ka dhigaa meesha row isticmaalaa postigaas isticmaala soo qabtaa magacyada. Marka inta maxaa u isticmaala name, address, register date. Register date kana ka duwan kan inaa iska sax waaye, wuu saxan yahay. Okay, waa inta variable isku variable-ka marka si loo xareeyo sameynaa. Marka update sameynaa. Okay, inta imaana marka isla inta imaana waxaan diyaarsanayaa query baa diyaarsanaya, query update sameysana. Okay, waxaan leeyahay marka from kuwaan lagu dabaqaano. Okay, lagu dabaqo kadib saa aragto waa xareynayna. Marka xogta baan resultka ku shubanayna, haddana ifta caadiga isticmaalayna, intaan isticmaalna kan. Kadib waxaa leenahay haddii xogta la xareeyo waxaa leedahay echo xogta waa la xareeyay, data updated, sis waa la update gareeyay. Else haddii kalena waxaa leedahay updation failed ama update. Okay, hadda nadiif waaye. Aan checking gareyna marka wax in la update gareyn karo in wax in la xareyn karo. Error hadduu dhacdo waa xalinaynaa. Okay, insert aan joognaa, insert gadaal u laabo. Update tag.
Warning jiro. Waxaan lahay UPID aa liigu haystaa undefined. Okay, so markaas soo xalinaya UPID undefined, UPID undefined, UPID. Hooyo.
Markuu saan dhaho, yani markuu saan yahay 14, 14 kan waaye, getkan waaye. Marka aniga marka waxaa sameynay, waxaa ku access gareynay update, ku access gareynay. Marka update si loo helo, macnaha waxaa laga soo fetch gareynaa, maana URL kana laga soo fetch gareynaa. Marka URL ka si loo helo ID-ga, waxaa ku khasban tahay in select field marka hore aad tagto, dan aad soo click gareyso, soo taabato, maxaa la dhahaa, update-ka oo buttonka update-ka, si yani lagu keeno. Had fiiri, markaa select tago oo select saan uu yahay, had select anaga sidaa rabnay manoo ahan. Soo aragto, kor delete, update kor ay aadeen, hoosna saan ay aadeen. Marka waa hagaajinaynaa meeshaas, meesha waa saxaynaa. Si meesha u saxno, waxaa u baahan nahay inaan kuwan dhex gelino td. Td ma lahan. Marka tana waxaa leenahay cut, waxaan dhex gelinaynaa td tag. Okay, samaha. Sidoo kale kana waxaa dhex gelinaynaa td tag. Okay, hadda aan fiirino marka aan refresh gareyno. Waa aragtaa, laakiin still kor waa kasoo qaadnay, gudaha soo gelinay, laakiin waa isku dhex yaacsan yahay oo isma hoos imaanin. Marka the problem waxaa waaye, waxaa ka maqan tr ka maqan. Okay, marka waxaa sameynaynaa intaana cut leenahay, waxaa dhex gelinaynaa tr, intaa gelinaynaa, save aa leenahay. Aan fiirino marka tokaan. Okay, cool waay. Marka badhanada, marka hadda badhanka arabta hadaadan haystay, badhanka markaa update dhaho, update markaa saa u taabto, update markaa click dhaho, waxaa la rabaa inuu pageka update tago. Marka meeshaan marka cilada ku jirto labada page delete delete waaye. Kan marka waa inaa update ku bedelaa, inaan dhahaa update php inaan dhahaa waaye, kadib save. Hadda aan fiiriyo marka, refresh. Hadda marka waxaa taabataa update, page kumina keena marka sida. Okay, ID-ga afaraad waaye. Marka sida ID marka intaa laga soo fetch gareynaa. Hadda markuu shaqeynaa, hadda update gareynaa, waxaa update gareynaa tusaale ahaan Xasani, Xasani aa ka dhiganaa ama waa bedeleynaa, Sharmaaki bis aa ka dhiganaa. Dan waxaa leenahay update, data updated successfully, data waa la update gareey. Marka Sharmaake bis waa inuu ahaadaa, Sharmaake Xasani, Xasani waa inaad tirnaa. Okay, hadda aan fiirina marka, Sharmaake bis uu noqday, soo aragto. Okay, haddana another one, mid kale update gareynaa, mid kale inaan update gareynaa isku dayanaa. Waxaan sameynaynaa, gadaal u laabanaynaa, id 4 waxaan dhahaynaa, gadaal u laabanaynaa, meeshaan qbd waa tiraynaa, selectiga tagaynaa. Marka koowaad markasta waxaa u baahan tahay select inaad tagto si aad usoo select gareyso ka rabto. Anaga Sharmaakaan rabnaa inaad tirtirno, waa update gareynaynaa, waxaa ka dhigaynaa meeshaan Axmed camal. Okay, update aa leenahay. Okay, waa update gareynay. Aan fiirino marka, refresh aan dhahno. Waa aragtaa, Axmed aa loo bedelay ID-ga lixaad. Okay, update-ka wuu noo shaqeynaa. Marka update haddii lagu dhaho, saasa ka dhigaysaa. Hadda cool, hadduu noo shaqeynaa update-ka. Sidoo kale select uu shaqeynaa, insert uu shaqeynaa, delete bisa haray. Delete-ka marka update-ka wax huban kama duwan, wuuna ka fudud yahay. Waxaa u baahan tahay marka sida yani form iyo waxaas lama sameeyo. So waxaa u baahan tahay intaa inaad copy dhahdo, inta keento, kana marka hore tirtiraysaa. Waxaa leedahay intaana keensanaysaa. Markaa keensato kadib, waxaa u baahan tahay kan le hoos imaanee, kadib ifta ifaa leedahay if intaa dhin kor SQL kaa diyaarsanaysaa, sababtee waxbaa rabtaa inaad tirto macno. Waxaa leedahay SQL delete, delete kaa diyaarsanaa. Delete waa diyaarsaday. Markaa diyaarsado dan, waxaa diyaarsanayaa toos. Waxaa rabnaa inaan u update gareyno. Marka ifta caadiga sameynaynaa, simple, sidaa ogeyd, sidaa naqaanay. Waxaan leenahay con dash Kadib waxaa leenahay query, kadibna waxaa leenahay SQL. Halkaana marka SQL gelinaynaa, SQL. Okay, tana marka qoyskiina furnaynaa. Halkaa marka echo soo daawacinaa, data deleted successfully. Waxaa u sameynaynaa marka header u sameynaynaa. Headerka marka wuxuu ka caawinayaa in automatically markii wax la delete gareeyo, badhanka la taabto oo wax delete aad tiraahdo, aad waxaa lahaa toos haddana select inuu ku geeyo marka refresh inuu dhaco. Si refresh dhaco marka header aan isticmaalayna. Header location, headerka muxuu qaataa marka? Location uu qaataa. Marka locationka ayaa sheegaysaa locationka marka daa waaye. Waxaa igeysaa marka markii wax la delete gareeyo select.php ka yaala. Okay, location. Okay, haddii error dhacana maxaa dhacaya? Else caadi aa isticmaalaysaa. Error hadduu dhaco waxaa leedahay echo, soo daabac error dhacay, data deletion field error ama data deletion field, data deleted error, wax harta iska dhigi kartaa. Okay, aan fiirina marka inuu delete shaqeynayo iyo in kale. Here we go. Aan fiirina marka. Mar walbo gadaal u laabo, waxaana geysaa select, sababta ah meeshaasaa laga soo dooranaya waxaa rabta inaad delete gareyso. Hadda Axmed maahan, Axmed Cali delete ah. Okay, delete ma shaqeynayso because of waxaa naga maqan inta waxaa ka maqan inaa wixii get inaa ID-ga soo qaban. Marka ID equal, kadib waxaa leedahay get, kadib waxaa qaadanaysaa calaamadii associativeka array, kadib waxaa sheegaysaa ID. ID marka intaa laga soo qaadayaa, intaa xasuusto, intaa laga keenaa ID-ga. ID kan waaye, kanaa soo qaadaya because of variable-kan wuxuu ku hayaa, wuxuu ku keydinayaa ID-ga meesha waxaa doorata ID-giisa, waxaa doorata ID-giisa kana kusoo fetch gareynayo, kadibna intuu kugu shubaa hadhowdi. Marka kana kasoo qaadanaya simply ID waa soo qaadanaya, kadib waa soo xiraysaa. Okay, markaa soo xirto save aa leedahay. Hadda markuu shaqeynaa hadaa aragto waa checking gareynaynaa, refresh aa leenahay. Okay, waxaa rabnaa inaan delete gareyno Sharmaake, waa delete gareynay. Axmed waa delete. Okay, inta database-ka fiiri, refresh database-ka. Okay, Axmed Cali bisa soo haray, waa beri, inta kale waa delete gareynay. Simple, delete-kan qaabkaas oo sameynaysaa. Marka haddaa aragto hadda wixii dhan waa sameynay. Documentii gadaal haddaan u laabano, select haddaa aragto waa sii qurqurxisan kartaa. Select aa imaanaysaa. Markaa imaado, okay, waxaa imaanaysaa haddaa xasuusto select maahan, waa select. Markaa imaado labadan maahan, waa labadan. Marka waa qurxsan kartaa, waxaa u yeelaysaa class aa u samaysan kartaa. Okay, class aa leedahay equal, aa leedahay kan btn btn danger. Okay, classka marka meeshaan dhignaa qaldan waa soo qaadan kartaa, caadi waaye. Kadaas u dhehaysaa
Hooye. Sida dee bariiskii waa ma guursanin wa hadda lee kusoo daray bariis.
Okay, intaa kusoo daraysaa waxweyn maahan. Waxaa dhigaynaa camal meeshaan camal aa dhigaynaa, waxweyn maahan. Space leenahay, classkaaga dhigaynaa simple. Haddana kana inta imaanaynaa, waxaan imaanaynaa halkaas aa dhigaynaa. Kadib danger meesha waxaad dhigaysaa success. Labadan marka refresh garee. Wow, cool baa aragtaa.
Labada banan. Okay, qaabkaas waaye. Wixii kale style adaa saxiisan. Marka sessionkan intaan ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.